Asalaamu calaykum, waa idin salaaminta sabaha jecel, waa walaashii Farxiyo Kabayare. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo sheekooyinka official page-ka la yidhaahdo, official page, official fan page iyo Facebook oo social media waa lagu wareersan yahay, walaalayaalo. Aniga official page aan leeyahay ma jiro, official page aan leeyahay ma jiro. Waxaa official fan page furan oo aad ujeedaan oo sawiradayda iyo aniga iyo ilmahayga iyo aan ku sharaxanahay dad baa furtay. Irsaaqadaa gashay dadku dhahaan, ma aqaan irsaaqada laga helo, horena waa u sheegay. Marka I think inayba runtaho wax laga helaba. Okay, ha ahaato. Haddii wax laga helaayo xataa, qof dhanood magaciisa aad irsaaqad ku raadinaysid, sideed aad xumaan iyo magac xumo iyo sumcad xumo ugu soo jiidaa ood waxaa rabta usoo qortaa? Sidee dadkii qofkii officialkan kuwa horta kuwa fake-ga xagga iga dhig oo igu furteen xagga iga dhig, laakiin waxaan rabaa inaan la hadlo hal official oo aniga laygu magacaabay oo dhowr sano ka hor waa lagu furay laygu yidhi. Dhallinyaradan wiilo fanaaniinta ay ii fureen, say ayagu ii sheegeen inay ii fureen fan page bah la yidhaha official fan page. Kabacdina ay igu dhaheen Facebookaagaan ku connect garaynaynaa abaay, aadna la soco, annagana waan kuu soo gelgelinaynaa wixii akhbaaraada. Waayahan ku idhi waagi waxaan kula dardaarmay marka, maadaama aad already pageki samayseen, walaalayaalow, Facebookayga waxa anigu aan ku soo qoro waa wax official ah. Wixii aniga aan soo qortoon personal Facebook ay ku soo qoro ku soo qora. Waayaan isku ogeyn 100 maray qaladaad iga galeen, mistake badan iga galeen, waxay ayagu mala awaaleen isaga soo qorteen. Aniga ayagoo iska kay dhigaaya 100 millions mistake galeen. Waan ka hadlay, waan la hadlay, waan wacwacaa: "Walaalayaal, maxay taa waxaad meesha kusoo qoraysaan?" "Oh, sorry, bahalka dad badana adminka aho mistake dhaco, qofaa qaladkaa sameeyey, laakiin ma dhacayso, Farxiyo raal ah." Waayahay, waa la joogay. Waxaan arkayaa hadda xalay mahana habeen hore waxay soo qoreen ciidda xaggeen aadaahon ka heesaa aad u malaynaysid. Marka dhib ma lahan ereygaas hadda marka si loo fiiriyo, si haddii loo fiiriyana dhib uu leeyahay. You know why? Aniga personal ahaan, Farxiya ahaan, iskama kay dhigi karaan ayagu. Waxa anigu aan ka aaminsanahay ciid in la heesana ma oga ayagu. Aniga bil soonoo inta soo soomay soon dhan weligay Allahay ciid show ma dhegsan. Americana kama dhegsan, Yurubna kama dhegsan, Africana kama dhegsan, meelna show kama dhegsan. Intaan soon soomay ciid ma heesin weligay, mana dhicin. Way iska kay qiyaasteen ciidda intay ista waddankee jeceshiin. Waxaa lagu leeyahay page-kaa lagu kala kicinayaa. Ayaga dhib agtooda kama aha, laakiin dhib waayo, no, because wixii wax aniga iga yimid ma aha. Waxay kaloo soo qoreen ooba ka daran taas, intay sawirkayga soo dhigaan, markasta sawirkaygaan la soo dhigaa, waxaa laleeyahay "Walaalayaalow, muraad aan leeyahay lii duceeyo, muraad aan leeyahay halay duceeyo. Alla Ilaahu Rabbi oo addoonkaagii aan ahee." Haddana lagu soo celiyey, "Addoontaadii aan ahee, Rabbi ow Raxmaanow, ii sahal muraadkayga. Walaalayaalow, ducada igu kaba, muraadkaygana Ilaahay ii sahlo." Bal calaacalka iyo nacnacda intaas la eg qofka ay iska dhigaayaan soo aniga ma aha? Soo aniga maaha qofkaa iska dhigaysiin? Dee anigu waxaas ma dhaho, mana qoro, walaalayaalow, ma qoro weligay muraadaan leeyahay. Xataa Facebookayga kuma soo qorin. Waa laga yaabaa inaan dhaho qof familkayga iga xanuunsanay ii soo duceeya, noogu soo duceeya qofaa naga xanuunsan inaan dhaho waa laga yaabaa, laakiin weligay ereyadaas dadka isticmaala ma ihi. Waxaasi wax ka daran disgusting ay soo qoraan. Waan ka xumaaday, waan dacweeyey. Dalmaraan wacay, warriyo Dalmar, dhallinyarada aniga waa isku baaba'nay, intaasoo sana isdagaalayno, dhahay waxaan iga daaye, walaalow la hadal. Dalmar fariin u faray, anigana Snapchatkan fariin ugu faray. Waxaan ku idhahay layla soo xiriiro. Wiilasha wiil ka mid ah magaciisa sheegay oo Kabrail dhaho, ila soo xiriirniyo fan pagekaasna sidiisaba ma rabo, asaga dhanba ma rabo. Soo aniga maa qofka u samaysay qof ay ilaa 80 something thousandka uu marayo? Soo anigu aniga maaha qofka u samaysay? Walaalow, haddana ma raba, iga xir. Jawaabtii ay ii soo celiyeen oo weliba wiilka Kabray la yidhaha uu igu soo celiyey waxay ahayd xalay waxaan xidhaaya ma leh official oo annaga naga xun oo ma aragtay oo millions jirto, Farxiyo Kabayar magaceedu ku qoran yahay, kuwaas markaa soo xirxirtid aan kaa xidhaayaa. Ya midda kale, you on official aa furatay, maxaa ku keentay officialka annaga kuu furnay asoo jir inaa official kala furatid? War official aniga maba furane oo official si loo furana ma aqaane. Official fan pagena idinkaa weligiin ii hayseen oo ii furteene. Ma aragtay, ii sheeg, haddaa xataa furto on official fan page anigu aan my own furto, waxaan la yaabanahay, walaalayaalow, ani xor ma ihi miyaa? Mabalihi hadda wax official fan page la yidhaha mabalihi. Ee jawaabtaas ma iga qabataa dhallinyaradaas intaasoo sanay ay isticmaalayeen? Hadday lacag ka helaan, hadday irsaaqad ka helaan, waxaan u malaynayaa maanta paycheck ayaa fanaaniinta idinkugu jiray, wilo fanaaniinta iyo waxa dadka magacooda wax ku furtoo dhan paycheckaad fanaaniinta ka dhuuqayseen. Kolley aniga dhinacayga wuu ka go'ayaa, wuu go'ayaa, because already anaa hadlooy. Wax walbana waa samayseen. Amaad uun Farxiyo Kaba Yaro oo nuuxnuuxsanayso nagnagle iska dhigaysin, iskama dhigi kartiin, macquul ma aha taas, ma dhacayso, soo ma ahan? Okay, walaalayaalow Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa official page ma lihi, official fan page ma lihi, Facebook personalkayga xataa Shanaana Kaba Yara ma lihi, waa iska xiray. Wax aan uga baahanahay social media Ma jirto. Hal waxaan uga baahnaa social media aniga, haddii Ilaahay kuu roon yahay, social media Facebook aan aad uga isticmaalaa oo personal Facebook ah ayaan lahaa. Asagana wuxuu iigu furnaa as a news inaan kala socdo Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed, qofka dhiban iyo qofka xanuunsan inaan ku help garay, halkaas aan newska ka helo. Kabacdina anigu codkayga, maadaama qof codkeeda meel dheer gaaraya aan ahay, inaan dadkayga ku help gareeyo, inaan ummadda Soomaaliyeed ula